Puntland waxaa afka uga soo galay waxa ay baahi badan u qabtay markab hub iyo saanad iyo raashinkii iyo qalabkii iyo rasaastii iyo wixii oo dhanba isku wata oo Xamar loo waday yaa dalaq u soo yiri.
Haye. Taxawar la wad ma la xaqiijiyey?
Yaa dabcan waa sidaa. Maxay ka yeelaysaa in la isweydiiyaba? Aniga ilama muuqato, sababtoo ah waxa weeye waxani waa hub wey,
Waayo? Hadduu yahayna
waxani waa hub wey.
Mayagaa iska meel buu socday.
Hubkan kolba ninkii hayaa iska leh.
Hay.
Wakaa.
Marka Puntland ma qaadanaysaa?
Waad ma qaadanaysaa? Ma hadalba anigu ma aaminsan in la geliyo, maadaama marka ay gaadiid military iyo hub military ay yihiin iyo qalabkiisii. Waxaa weeye kolba ninkii haystaa iska leh.
Hay.
Magacii Soomaaliyuna ku socday, Puntlandna waa Soomaaliya.
Hey.
4 sano ku dhawaad baa lasoo dulmahayey oo madaxa lagaga taagnaa oo koob shaaha inay cabbaan loo diiday.
Hey, marka fursad bay heleen miya?
Waaba yani alla kusii baa la yidhahdaa tan oo kale in dadka loogu digdigleeyo oo 10 beebe inta la isdaba dhigo. Maanta beel Soomaaliyeed oo haysata ma jirto. 10 beebe inta la isdaba dhigo in jidka la yaaciyo, dhoolatus lagu sameeyo, taasaa wax weyn ahba. Reer Puntlandna boolaxooftada way jecel yihiin. Kuwii ay adduunka ugu necbaayeen ee dagaalka adag ay kula jireen nooc walba oo haddii ay awoodaan xitaa oksijiinta ay ka helaan Ilaahay afka uga geliyey. Wax Turki leeyahay horta cidima qaadan karto, cidina ma haysan karto. Turkigu mooryaan wa soo ma taqaani. Laakiin Puntland anigu waxaan kula talinayaa, hubkan haddii Soomaaliya loo waday, mowqifka aad ka qaadataan waa inuu noqdo ka ugu dambeeya.
Oo noqonaya.
Sidaasaba inuuna gacantiina ka bixin hubkani, oo wixii ay ku xisaabtamayeen ee ay doonayeen weliba inay ugu digdigleeyaan oo ay dhoolatus ku sameeyaan, wixii baa Ilaahay Puntland gacanta u geliyey. Puntland ha ka faa'iidaysata. Marka hubkani waa inuusan gacantooda dhaafin. Maanta ninkii xoog leh xaajadu u toostaa.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegi doonaa xalay ilaa maanta waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday markab hub iyo saanad ciidan siday oo ciidamada BMBF ta ee Puntland ay qabteen ayaa aada loo hadalhayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo su-aal arrintaasi laga weydiiyeyna isagana waan ku jiraa barnaamijka inta uu socdo. Haddaba ilaa iyo hadda cid ka hadashana ma jirto. Bal waxaan eegi doonaa hubkan iyo cidda lahayd iyo meesha uu socdo iyo Puntland oo hubkan gacanta ku dhigtay waxa ay ka yeeli doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamac Galaba dhinaca iga fadhiya oo maanta war muuqaalkiisa waa isbedelo. Jaamac, aad baan kuu salaamay maanta subaxnada waa tahay. Bal soo dhawow. Bal ciidankii Puntland ee BMBF ta markab hub iyo saanad ciidan sida ayay qabteen. Soo dhawow, maleyta qadar buu ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا جود هم أمة الصوماليات meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Afka ma uga soo galay libaax ay ku macaluulay ma maqashay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Puntland waxaa afka uga soo galay waxa ay baahi badan u qabtay markab hub iyo saanad iyo raashinkii iyo qalabkii iyo rasaastii iyo wixii oo dhanba isku wata oo Xamar loo waday yaa dalaq u soo yiri.
Haye. Taxawar la wad ma la xaqiijiyey?
Yaa dabcan waa sidaa.
Haye.
Dabcan markabku Xamar buu ku socday sida yacni aragtiyaha ugu badani ay muujinayaan.
Haye. Haye. Waa.
Markabka oo la yidhaahda Seawall muddo 4 maalmood ah waxa uu ahaa yacni mid meel xeebta ah ka muuqday, yacni soo caariday ama cillad Farsamo ay ku timid oo socon waaye oo maxaan ku idhahdaa to halkaasi ya dee kolley iyay u qayliyan lahaayeen, dadkii ay ka yimaadeen bay u qayliyanayeen.
Mm. Maxay u qaylin waayeen marka dad cid soo dirtay maxay u qaylin waayeen 4 maalmood marka meel dhigay? Hey.
Soomaalida maxaa looga soo qayliya? Waxba ma haystaan.
Hadee kuwii ma soo gaarin marka miya? Dee xataa.
Kuwii adigu dabcan markabku waa halaabay, ama ha qayshadaan ama yayna qayshanin.
Mhm.
Ciidanka BMBF ee dowladda Puntland dushay kala socdeen, ugu dambayntii shalay u daateen, waa soo kaxeeyeen.
Mhm. Hey. Hey.
Soo ahan garan.
Hey.
Markabkii waxay keeneen meesha la yidhaahdo Boosaaso, halkaasuu hadda yaallaa.
Mm.
Markabkani marka waa markab weyn, waxaa la yidhaahdaa Sea Wall baa la yidhaahdaa. Sida la aaminsan yahay dalka Turkigu ka diiwaan gashan yahay oo yacni laga leeyahay, waa sida yani loo muujinayo aragtiyaha.
Mm.
Muhiimaddu marka waxay tahay in markabkan isaga oo ciladii ay ku timid oo soo caariday in ay ciidanka BMBF ay gacanta ku dhigeen markabka, ay u daateen oo ay fuuleen, ugu dambayntiina la keenay magaalada la yidhahdo Boosaaso, dekeda Boosaaso duleedkeeda meel ah ayuu yaallaa.
Mm. Waa tahay. Iyo dabcan baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa lagu arkayaa jaamaca hubkii oo dee u muuqda in laga dejiyey gawaarida gaashaamaanayad iyo yaa la arkayaa. Bal hubkan Puntland maadaama iyadu hadda ay qabato laakiin iyada uusan u soconin, maxay ka yeelaysaa Puntland?
Dee maxay ka yeelaysaa in la isweydiiyaba? Aniga ilama muuqato, sababtoo ah waxa weeye waxani waa hub wey,
Waayo hadduu yahayna
waxani waa hub wey.
ma iyagaa iska meel buu socday?
Hubkan kolba ninkii hayaa iskale wakaa.
Hey, marka Puntland ma qaadanaysaa?
Waad ma qaadanaysaa? Ma hadalba anigu ma aaminsan in la geliyo.
He.
Wakaa anigu waxaan u arkaa hubkan astaamihii Turkiga horta ku yaalla.
Hmm. Hey.
Markabkana waxaa laleeyahay Turkigu ka diiwaan gashan yahay.
Mm.
Gawaarida saaran ee gaashaaman ee beebeeyada ah ama waxaan la yidhaahdo MBF, wax noocaasa la yidhahdaa BMF baabuurta la yidhahdo, yani baabuurta gaashaaman ee yani beebeegana aan ahayn, haddana baabuurta gaashaaman ah weeye horta bahalada ka dhex muuqdaay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baabuurtan iyo astaamahooda Turkiga astaamihiisii weeye, waana kuwii Turkigu soo saarayay.
Mhm. Mhm.
Maadaama marka ay gaadiid military iyo hub military ay yihiin iyo qalabkiisii, waxaa weeye kolba ninkii haystaa iskale.
Hey.
Magacii Soomaaliyuna ku socday, Puntlandna waa Soomaaliya.
Mhm. Hey.
4 sano ku dhawaad baa lasoo dulmahayey oo madaxa lagaga taagnaa oo koob shaaha inay cabbaan loo diiday.
Hey. Hey. Hey, marka fursad bay heleen miya?
Soo waaba yani alla kusiiba la yidhahdaa tanoo kale reexamarku ya alla kusiiba irsaaqad iyadoo socoto kuu soo gashay haddii aad bixiso aday ku teeda kale.
Hey. Eh. Mm.
Waxani waa hub wey, waa saanad military wey.
Mm. Mhm.
Haddii maanta yacni uu Xamar tegi lahaana wax weyn bay u ahaan lahay, kuwana khatar maaragtay kusoo wajahan yay ahaan lahay.
Hey. Mhm. Mhm.
Soomaaliyana waynu is ognahay oo waxaa weeye maamullo hanaan beeleed ku dhisan baa loo kala fadhiyaa, laysma aaminin.
Mhm. Mhm.
Waxaa weeye marka qoladii Ilaahay u qoray baa hubkii qaadatay.
Mm.
Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, culaysyo badanna waa idin saaran yihiin waayahan, hubkaa un yaan la bililiqaysanin, culaysyo badan
Mhm. Hey, haddama SSC lagu wajahaa.
ya ma SSC lagu wajahay, haddii lagu wajahana dhib ma lehe, waa la qaybsan.
Waata jaamaco.
Hubkan haddii xaggaa lala aado iyo meel kasta oo lala aado waa la qaybsanaya, dhib ma leh.
Waa tahay.
Markii la dagaalamo waa lagaa qaadan, adna mar baad qaadan, waxa weye waa wixiisuusu waa wareegaya hubku.
Mhm. Mm.
Marka meeshii la raba ha lala aade e waxaa weye hubkani Puntland waayaha iyo waktiga iyo duruufihii adkaa ee ay soo martay ee ay usoo samirtayna yacni waa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkeedu waa siiyey.
Mhm.
Waka gantaalahaas iyo hubka aad maanta haysataan waxaa weeye wax badan iyo idiin goynayaan hubkan.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Marka dabcan culays badan baa laysa saari doonaa hubkan. Haddii sida muuqato Turkigu uu leeyahay Puntland uma cuntami doono, soomada garan. Laakiin yacni waa wax adag, meesha ugu adag inay istaagaan. Hadday xaaladdu adkaatana hala boobaba,
Sidii kii cawdu waqi.
ha nin boqo xabad ha la cararo.
Marka aragtaa qabta adigu.
Anugu aragtidan qaba waxay tahay hubkan Puntland iyadaa iskale ha qaadato.
Eh. Faa'iido intee le'eg baa ugu jirta hadday qaadato marka Puntland?
Dee waxba isaga celinin, hub baa lagu faa'iidaa, waa khasaare.
Yay iskaga celin marka oo dagaal kula jirtaa?
Dee cid walba qolada hadda sheegaysa hadday rabtaa ha ka bilowdo
Waa tahay.
in dadka loogu digdigleeyo oo 10 beebe inta la isdaba dhigo.
Eh.
Maanta beel Soomaaliyeed oo haysata ma jirto.
Mhm.
10 beebe inta la isdaba dhigo in jidka la yaacyo, dhoolatus lagu sameeyo, taasaa wax weyn ahba.
Mhm.
Reer Puntlandna boolaxooftada way jecel yihiin.
Waayahay, waxaan ogaanaynaa haddii markabkan uu ka diiwaan gashan yahay Turkiga, hota xataa hubka uu dee calaamadihii Turkiga uu leeyahay, calaamadii muxuu ahaa calanka ay guduudnay uu leeyahay, dowladda federaalka inuu ku socdayna loo ekeysiinayo, labadii dowladood midna maxaa ilaa hadda keenay inaysan ka hadlin?
Horta hubkan Turkiga iskale shaki kuma jiro iyada, shaki kuma jiro, laakiin meesha uu ku socday iyo waxa uu ahaa iyo qaabkeeda baa ah waxa inaga dahsoon.
Hay.
Waxa aynu wadno waa mala awaal iyo wax xaqiiq ku salaysan ma jirto ilaa iyo hadda cida haysa. Maamulka gacanta ku dhigay xitaa ma oga
Maxaysan ogeyn
meesha uu u socday iyo cidda lahayd iyo waxaasoo dhan ma ay oga. Dabcan way hayaan badmaaxyadii, kuwa unbay ka ogaan karaan oo u sheegi karaan oo dhihi kara halkaasaa nala yidhi geeya, laakiin hubkan ma sadaquu ahaa, ma lasoo gaday, yaa lahaa, ma lama oga. Marka ilaa ay ka hadlaan dadka loo aanaynayo hubkan, qaarna inuu ka yimid kuwana uu ku socday, ilaa ay ka hadlaan oo ay xaqiiqdeeda bannaanka soo dhigaan, yacni waxa weeye ma inagu ma qiimayn karno cidda lahayd iyo sida uu ahaa iyo maxaa looga hadli waayo. Waynu sugaynaa, waa laga hadli, wax laga aamusi kara male. Dabcan Puntland hadda wax badan way og tahay, wax badan way og tahay oo yacni xidhiidho way helaysaa, iyadiina inoomayna sheegin, Soomaali garan. Marka hubkan waxaa weeye dad baa loo waday, dadkii loo wadayna waa loo Soomaaliya haddii loo keenay Puntland uu yimid, khalaas.
Waa Soomaaliya.
Waa Soomaaliya ahaa. Maxaa Soomaaliya labaad u kala taqaanaa?
Waa tahay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa su-aal laga weydiiyey, wuuna ka cararay.
Labada kood buu gacmaha ku qaatay.
Hey, maxaa keenay marka?
Dee wuxuu ku hadlaba male.
Waayo hadduuba xagga Soomaaliya dowladda federaalka u socday.
Maxay dhihi jireen waa dhaweysa, maxaa socday?
Waana gaashaandhiggii.
Hebel guri baa ku dumay, soo mayna dhihi jirin?
Ahe.
Xasan iyo Xamar iyo wixii ay wada shaqaysanayeen buu guri baa ku dumay.
Hay.
Bukaa.
Guri noocee macnaha?
Dee waxaa ku dumay guri dhooba ah.
Hay.
Bukaa meel ay ka soo baxaanna waa garan la'yihiin.
Hay.
Si ay wax dee markab waxay rabeen in ay ku booteeyaan oo ay xoogaa isku boohaariyaan, wixiibaa aayar kuwii ay adduunka ugu necbaayeen ee dagaalka adag ay kula jireen nooc walba, oo haddii ay awoodaan xitaa oksijiinta ay ka xidhaan Ilaahay afka uga geliyey.
Waa tahay.
Soomaaliya garan wax lagu hadla lama yaqaano.
Maxay u hadli laayihiin?
Fiqi soo ma ahayn ninkii lahaa Xooshow waxay kaa rabtaa Puntland taataabashiya Salaax bay kaa rabtaa, soo ma ahayn? Isagii baa la taataabtay dee.
Hey.
Kaa.
Waa tahay. Labadii
Ilaahay subxaanahu watacaala waa cadaali. Kaa.
Dowladda hub ka yimaaday iyo tan hadda dee la rajaynayo inuu ku socdo federaalka ah, maxay uga hadli lahayn ilaa hadda?
Dee waxay uga hadli laayihiin guri baa ku dumay.
Hey.
Muhiimaddu waa intaa un, meel ay wax ka qabtaan male. Laakiin muhiimadda yani xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay wax Turki leeyahay horta cidima qaadan karto, cidina ma haysan karto. Turkigu mooryaan wa soo ma taqaani. Laakiin Puntland anigu waxaan kula talinayaa hubkan haddii Soomaaliya loo waday, mowqifka aad ka qaadataan waa inuu noqdo ka ugu dambeeya.
Oo noqonaya
Sidaasaba inuuna gacantiina ka bixin hubkani, oo haddii ka maamul ahaan aad u haysan weydaan maba haysan kari doontaane, waa in la boobo waay.
Marka ma shacabka lagu fasixi?
Shacabka nin gaari la carara, nin maxaan ku idhahdaa kab la orda, nin xabad la orda, nin khasnad qaata, nin walba wuxuu qaadan kara, sababtoo ah hubkan Soomaaliya leh.
Hay.
Maxaa loogu kala eexanayaa Soomaaliya? Turkigu waa inuu ku qanco hubkan Soomaaliya u waday, soo maaha? Soomaaliya waa la geeyey hubkii.
Marka faraha kala baxo.
Faraha kala baxo, markabkiisana loo sii daayay, inta waxa saaran ba laga dejiyey.
Madaxweyne Xasan waa iyadan la la'aa kolley, waa dib soo nasanaa u malanhayaaye, see dareemi doonaa markuu hayeen oo
Hee, isagana meeshiisaa guri kula dumay.
Markuu arka ninkii ay hayeen hubkii la wareegay.
Dee haya fiiri, Meel ay ka hadlaan dowlad federaal, Xamse iyo Xasan iyo Fiqi iyo wax walba, waxaa weeye cadaawadii nooca ugu xumaa ee dagaal ayay kala hortageen Puntland, soomaalan garan. Dee kuwii noocaas ahaa baa Ilaahay uga hiiliyey oo wixii ay ku xisaabtamayeen ee ay doonayeen weliba inay ugu digdigleeyaan oo ay dhoolatus ku sameeyaan, wixii baa Ilaahay Puntland gacanta u geliyey. Puntland ha ka faa'iidaysata. Marka hubkani waa inuusan gacantooda dhaafin. Maanta ninkii xoog leh xaajadu u toostaa sideedaba. Geeska Afrika waxaa lagu joogaa gaarigaa qorigu saaran yahay, gaarigaa qorigu ka dhookaysan yahay ayaa lagu joogaa.
Iyo wiilka maxaan ku idhahdaa to dhooqada leh.
Hey.
Marka gawaaridan iyo hubkan iyo saanadan nin waliba intuu qaadan karaa ha qaato, ha la boobo, ha la biliqaysto haddii ay noqoto in la celiyo.
Aad baa
Waxana waa wixii laysku dilayey, waa wixii laysku baabi'inayay. Haddaad maanta bixisa, berri baa lagu soo kaxaysanaya, adeer gacali.
Marka fursaddu maanta la siman.
Waa janis, waa fursad, waa fursad dahabiya wey.
Waa tahay.
Waxay u baahan tahay xiniyo lagu xagsado haddii la arko ila Turkiga moogta waxba lagama hayn karo. Khayaal inaan isu sheegna ma aha.
Dee muu soo weerari?
Ha, soo laba marka buu soo diraya, waa la jeedinaya. Wallahi baan qof bini aadan oo dhaqaaqi kara jirin. Laba helicopter iyo hal markab hadduu soo diro, wax allaaliya wuxuu rabuu samayn karaa. Taaga isaga celisay Puntland leedahay. Inta ayna marka taasi dhicin, Yaa hala biliqaysto.
La qaado.
Turkigu meeshu u dooranaya isagaa yaqaana.
Aad baa maashada jaamaco. Waxay daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.